Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac. Nimayo, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad umahadsantahay saaxiibadeeda qaaliga ah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkani waa Diraac. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale channelkeena cusub. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii la ciyaaray habeennimadii xalit hore ahaa ilaa shalit hore. Dabcan sidaan ogeyn saaxiibayaal, Barcelona ayaa ciyaareysay oo magaranaysa waxay la ciyaareysay kooxda Girona, iyadoo 2 maalin ka hor ay soo ciyaartay oo haddana soo badisay Barcelona. Xalit hore haddana way ciyaadhay. Sidaas ay tahayna haddana chance magaranaysa uma aysan siin inay Barcelona laga badiyo, maadaama ay ahayd kooxda hogaaminaysa horyaalka. Laakiin anagu waxay tiri yaan dadaalayaa, intii karaankayga ahna waan ciyaarayaa, taasoo keentay inay badisay xalit hore, Gironana ay afar gool u dhiibtay. Dabcan saaxiibayaal, waxaa sii soconaya goolasha Lewandowski, isagoo magaranaysa sii noqonaya xidig magaranaysa goolashiisu ay qeyb lixaadli ka qaadanayaan dhibcaha iyo garanaysa Barcelona inay badiso. Kulanka Girona u dhexeeyey, goolka ugu horeeyey waxaa heshay magaranaysa Barcelona oo Girona ayaa iska dhalisay. Kadib gool ayay keentay Girona, laakiinse Lewandowski ayaa laba gool ugu shubay, Ferran Torresna waa ugu daray. 4-1 ayaana kusoo dhammaatay ciyaartaas. Hadeer hogaamiyaasha horyaalka La Ligaha waa Barcelona, iyadoo ku hogaaminaysa 66 dhibcood. Dabcan gool dhaliyaha horyaalkana waa Lewandowski, isagoona haysta 25 gool La Ligaha. Marka waa lasoo hayaa Barcelona, iyadoo magaranaysa Lewandowski uu ogaa in magaranaysa kaabiga uu kusoo hayo ama uu kusoo dhegan yahay ninkii Mbappe ahaa, laakiin waa uu badiyey. Sidoo kale Manchester City ayaa FA Cup usoo baxday oo waxay kasoo badisay kooxda Bournemouth, iyadoo laba gool ay magaranaysa ka heshay xidigaheeda Haaland iyo magaranaysa Omar Marmoush. Labada goolbana waxaa caawiyey nin la yiraahdo Nico O'Reilly. Dabcan ninkii magaranaysa Haaland ahaa waa uu dhaawacmay. Manchester City war u xun weeyaan in magaranaysa ninkii ugu muhiimsanaa, weliba weeraryahan keliya ay ku tashanaysay, iyadoo magaranaysa Manchester City aanay xilli ciyaareedkan weeraryahan kale oo Omar Marmoush ama Haaland ah aanay haysanin, ay magaranaysa ninkii ka dhaawacmay. Ninkii Omar Marmoush ahaana gool ayuu dhaliyey, taasoo ka dhigan 11 kulan oo u ciyaaray kooxda Manchester City. Hadeer waxa uu haystaa shan gool ayaa laleeyahay, inkastoo aanu waxba caawin, laakiin shanta gool uu dhaliyey ayaa magaranaysa wax uga dhiman ah, wax uga dhigan ah guud ahaan tartamada oo dhan 30 iyo magaranaysaayey 7 kulan oo uu ciyaaray. Xataa markii Frankfurt uu ciyaariyey, waxaa layiri waxa uu dhaliyey goolalka marka isku daro 25 gool, waxaana uu caawiye ka ahaa 13 magaranaysaayey gool. Xilli ciyaareedkan bilowgiisii ilaa hadeer guud ahaan marka laisku dardaro 37 kulan ayuu ciyaaray, waxaana uu dhaliyey 25 gool, 13 goolna waa uu caawiyey. Waa Omar Marmoush. Marka ninkan waxa weye lama magaranaysaay lama qarin karo tayadiisa ciyaaryahaan ahaan. Lacagta uu kasoo iibsatayna waa mid uu u qalmay waa lasdhihi karayaa, inkastoo Frankfurt ay faa'iido ka heshay oo ninkan ay bilaash ku keensatay markii hore. Haddana kooxda Aston Villa xataa laftirkooda waa ugu soo baxday FA Cupka. Sidoo kale Inter Milan ayaa xalay badisay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, oo magaranaysa iyaduna doonaysa inay qaado sanadkeedii labaad oo xiriira koobka Serie A-da Talyaaniga. Dhankan iyo Bundesligahana waa la ishayaa oo lix dhibcood ayaa udhexeysa kooxaha magaranaysa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Harry Kane waxa uu doonayaa inuu magaranaysa kasoo gudbo dhibaatada ka haysata koob la-aanta. Inkastoo uu goolo dhaliyo, haddana koob ma haysto oo waxa uu la dhiban yahay koob la-aan. Tottenham waxa uu uga soo tegay waxay ahayd koob la-aan. Marka ninkaasna wuxuu doonayaa baahida iyo abaarta ka haysata koobabka inuu ka baxo, sidaasuuna u yimid Bundesligaha Jarmalkaba. Laakiin sanadkan laftirkeeda waalis ayaa hataa gooldhalinta waa lagu soo hayaa, inkastoo aan ognahay guud ahaan kooxaha uu ka hor yimid Harry Kane uu goolal ka wada dhaliyey kulli, hal koox aanu gool ka dhalin ma jirto. Sidoo kale Napoli iyo Inter baa way ciyaaray, kooxdii Napoli ahayd ayaana badisay oo Lukaku iyo Politano ayaa u dhaliyey. Sidoo kale Luka Jovic ayaa AC Milan u dhaliyey, Theo Hernandez ayaa goolka caawiyey. Marka dhankaas Milan dusha laga maray gool, garoonka waxay tagtay Maradona ee Napoli. Marka Antonio Conte isaga laftirkiisu hunguri baa ka haya horyaalkan Serie A-da Talyaaniga. Marka saaxiibayaal, Ligue 1-ka Faransiiska kooxda PSG ayaa welibana kaabiga ku haysa inay guuleysanaysona loo badinayo 99% ama 100%. Hadeer Ligue 1-ka Faransiiska iyadaaba qaadayba, dabaaldegi keliya taa u dhiman, maadaama laleeyahay saddex dhibcood ama dhibco yar ayaa uga haray inay magaranaysa qaado horyaalka.
Ligue 1-ka Faransiiska, kooxda PSG. Marka saaxiibayaal, kulamadaas ayaa la ciyaaray. Maalimada maanta ah kulamo ma jiraan, lamana ciyaarayo, laakiin waxaa laisla ciyaari doonaa habeen dambe oo waxaa jiri doona kulamo waaweyn oo u dhexeeya, magaranaysa, Arsenal iyo Fulham oo kaleento, Manchester United iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest oo waayadan kacsan oo, magaranaysa, Nuno Espirito uu aada iyo aada u dagaalamayo, haystana, magaranaysa, usoo gudbay FA Cupka oo, magaranaysa, Manchester City ay isqaban doonaan. Sidoo kalena kaalinta saddexaad ku jira horyaalka Premier League oo doonaya inuu kooxdan usoo saaro Champions League ayay isla ciyaari doonaan. Sidoo kale lugta labaad ee waxaa la ciyaari doonaa Copa del Reyga, Real Sociedad iyo Real Madrid ayaana wada ciyaari doonaa. Kulankii hore waxaan ogay inuu kusoo dhammaaday 1-0 ay Real kusoo badisay. Marka kulamadaas ayaa jiri doona dabcan. Sidoo kale waxaa ciyaari doonta Bayer Leverkusen, waa habeen dambe, maanta maaha, beritole weeyaan, Pokalka ayay ciyaari doontaa. Inta haddaan uga nimaadno saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxa uu leeyahay: "Aniga iyo Ronaldo si fiican baan u wada hadalnay," ayuu yiri. "Waxaana uu siiyey," buu yiri, "waana fiican oo wax ku ool ah, magaranaysaay annagana." Isagoo mar kale yiri, magaranaysaa, "Waana fiican oo wax ku ool ah ayuu isiiyey," buu yiri ninkii Ronaldo ahaa markii aan wada hadalnay. Waxaana kaloo uu yiri: "Real Madrid waa kooxda ugu fiican dunida." Kylian waxa uu leeyahay: "Real Madrid waa kooxda ugu fiican dunida, waxayna haysataa," buu yiri, "burhaan iyo, magaranaysa, awood muuqanaysa oo aanay haysanin koox kale oo dunida, magaranaysa, ciyaarta." Sidoo kale Madrid ayaa, magaranaysa, waxay indhaha ku haysaaba laleeyahay oo ay dooneysaa inay bedelka Carlo Ancelotti ka dhigato ninka Xabi Alonso ah, magaranaysa, dhowaan ama dheera ama dhowa. Real Madrid waxay diyaar u tahay ama ay ku dadaaleysaa inay bedelka Ancelotti ka dhigato xagaaga dambe ama xagaaga kasii dambeeyaba, in, magaranaysa, ay ka dhigato, targetkeeduna uu yahay Xabi Alonso. Inkastoo warar kale ay sheegayaan in Madrid ay dooneyso Xabi bedelka Ancelotti inay ka dhigato Jurgen Klopp oo Liverpool ka tegay kadib uu yiri waa nasanayaa, laakiin warkaas lama hubo. Xidiga kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa waxaa laleeyahay 90 milyan ayay Real Madrid haysataa oo ay ku dooneysaa ninkan inay kaga soo qaadato kooxda Manchester United, qandaraaskiisana ay ku burburiso oo ay keento kooxda Real Madrid. Marka wararkaasna waa warar, magaranaysa, aan la hubin, laakiin la sheegayo. Sidoo kale xidiga daafac ah ee Real Madrid Raul Asensio waxa uu leeyahay, isagoo ammaanaya xidigaha kooxda Real Madrid, "Waxaanu haysanaa xidigaha ugu fiican adduunka." Marka uu ka hadlayo, magaranaysa, Vinicius, Rodrigo iyo Mbappe iyo Jude Bellingham oo afka hore ee weerarka u jooga. Marka nimankaas waxa weeye aada ayuu ammaanay, waa Raul Asensio. Ninkii Lewandowski ahaana waxa uu leeyahay: "Aniga waxa weeye waxaan leeyahay riyo," ayuu yiri, "inaan gaaro 100 gool ayaan doonaya oo aan Barcelona u dhaliyo, taasina waa wax cajiib ah." Mar kale oo hadlayen waxa uu yidhi: "Dadku waxay ka hadlayaan da-deeda," buu yidhi, "laakiin waxaan ogahay inaan u shaqaynayo sidii adkayd, waxaana doonayaa inaan ka ciyaar heerka ugu sareeya dhowr sano oo dambe." Macnaha kooxaha ugu sareeya ama, magaranaysa, heerka sare ee Serie A-da, magaranaysa, ama kooxaha waaweyn inaan ka dhex ciyaaro amaan u ciyaaro ayaan doonaya dhowr sanoo dambe. Waxaa kaloo uu leeyahay: "Waxaan dareemayaa jirkaygu, magaranaysa, si fiican oo, magaranaysa, caadigayga ayaan dareemaya. Dhowr sano kahor sidan ahaa ayuun baan haddeer ahay," ayuu leeyahay ninka Lewandowski ah. Sida loo galay sanadka cusub, Barcelona weli lagama badin baa laleeyahay. 20 ciyaarood oo ay ciyaartay guud ahaan tartamadoo dhan waxay badisay 17 kulan, waxaana, magaranaysa, ay baray jegisay saddex kulan. Marka weli lagama badin sida loo galay 2025-ta. Barcelona waxa weeye aada ay u wacdareyneysaa oo lagama qaban karo ama lama celin karayo. Run ahaantii waxaa laleeyahay guud ahaan tartamada oo dhan saddexda weeraryahan ee u ciyaara kooxda Barcelona, Raphinha, Lewandowski iyo Lamine Yamal, waxay iska caawiyeen 139 gool bay guud ahaan dhaliyeen. Taariikhdana weli ma dhicin baa layidhi in koox ka tirsan La Ligaha ay dhalisay 139 gool guud ahaan tartamadoo dhan, ma dhicin baa laleeyahay, oo waa wax lala yaabay. Ninkii Rashford ahaana waxaa laleeyahay waxa uu ku liitaa baa layidhi marka uu ciyaarayo kooxda Manchester United, oo dhanka markaad eegto statisticska waxaa laleeyahay chance abuuritaankiisa 1.3 baa laleeyahay marka uu ciyaarayo kooxda Manchester United. Hadeer uu Aston Villa joogana waxaa laleeyahay 3.1 weeyaan chance abuuritaankiisa. Marka statisticska xaggan ka muuqda oo dhan waxay cadeynayaan in, magaranaysa, Manchester United marka uu ciyaarayay Rashford Uu bandhigiisu xumaa, laakiin haddeer markuu yimid kooxda Aston Villa uu la qabsaday oo uu dadaalayo ama uu muuqdo mid ka fiican markii uu joogay dhankaas iyo Manchester United, taasoo marka muujinaysa ama lasdhihi karayo waxa weeye ninkan niyad ahaan uma uusan fiicnayn markii uu joogay Manchester United, oo haddeer ayuu ka fiican yahay. Sawirkan ayuu soo dhigay Lisandro Martinez bartiisa Instagram-ka. Marka ninkan oo dhaawacan xilli ciyaareedkan waxa uu muujinayaa inuu noqday nin aabba ah oo magaranaysaayey wakhtigiisa qaadanaya. Inkastoo uu dhaawacan yahay, haddana kooxda Arsenal ayaa waxaa lala xiriirinayaa, baa layiri, Cunha, nin la yiraahdo Wolves u ciyaara. Marka ninkan waxaa doonaya, baa layiri, ninka suuqa u qaabilsan kooxda Arsenal hadda la saxeexatay, ninkaas oo magaranaysa hadda ka horna Atletico Madrid uga soo iibiyey, baa layiri, kooxda magaranaysa wuxuu uga soo iibiyey Sporting Lisbon. Marka ninka u qaabilsan weeye suuqa ee haddeer ay Arsenal heshiiska la saxeexatay ayaa waxa uu doonayaa Cunha oo inuu rabo inuu keeno kooxda magaranaysa Arsenal ayuu doonaya inuu keeno. Haddaba saaxiibayaal, La Ligaha markii la joogo waxaa la leeyahay bishii hadda dhammaatay waxaa xidig ugu fiican loo doortay Isco. Sidoo kale macalinka ugu fiicanna waxaa loo doortay tababaraha kooxda Real Betis, Andrea Berta, oo ah magaranaysa ninka u qaabilsan kooxda Arsenal xilli ciyaareedkana hadda heshiis lasoo saxeexatay, ayaa waxauu doonayaa Cunha inuu keeno kooxda Arsenal. Sidoo kale waxay indhaha ku haysaa, baa layidhi, kooxda Arsenal Gyökeres, oo ninkan ayaa doonaya inuu keeno. Marka xaggan waxaa ka muuqanaysa xidigaha uu keenay kooxda Atletico Madrid intuu joogay Andrea Berta kooxda Atletico Madrid. Waxaa kamid ah Joao Felix, waxaa kamid ah Julian Alvarez baa kamid ah, Alvaro Morata kamid ah, Diego Costa kamid ah, Gallagher ayaa kamid ah, Griezmann ayaa kamid ah, Cunha oo hadeer uu doonaya inuu keeno magaranaysa kooxda Arsenal ayaa kamid ah, Luis Suarez ayaa kamid ah, Memphis Depay ayaa kamid ah. La sheegayaa nin kasta oo weeraryahan oo keeno kooxda uu ka tirsan yahay ninkani in magaranaysa sanadka dambe uu horyaalka u qaado. Marka waa la arki doonaa ayaa la leeyahay haddiiba ay run noqoto arrintaasi.